Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor muxuu ula wareegay ciidankii uu dhisay Mahad Salaad, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya ku sugnaa xerada Gooja Cadde ee magaalada Guriceel ee Galmudug? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaan Eliyas Bedel Gaboose oo markii ugu horeysa kasoo dhex hadlay xabsi ku yaalla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo muddo 6 bilood ah ku xiran xabsigaas, isaga iyo 30 xubnood oo u afduuban maamulka Axmedoobe. Warbixin ku saabsan doorka dowladda dhexe Soomaaliya, eedeynta uu jeediyey Cabdi Xaashi iyo sidoo kale sababaha lagu heesta ayaan faahfaahin doonaa. Puntland waxay gacanta ku dhigtay laba ruux oo lagu eedeey inay yihiin kuwii hoteelka ku yaalla magaalada Garowe ku dilay laba ruux oo shacab ahaa. Haddaba sababta ka dambaysa xubnahan halka laga soo qabtay, sababaha ay u dileen labadaasi ruux ee hoteelka ku sugnaa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Gobolka Barina warar xoogan waxay sheegayaan in kooxda Daacish isku urursanayaan buurihii Caalimiskaad ee gobolka Bari. Qorshahoodu waa inay weerar kala soo qaadaan, maadaama sida badan laga joojiyo weerarkii lagu ahaa iyaga oo dagaalka sida muuqata hoosu dhac uu ku yimid. Sababta ka dambaysa ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha badanow, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, waa 6da bisha May 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like inoo saara, Soomaalida sii gaarsiiya. Soo dhawaad.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa wuxuu shala tegay magaalada Guriceel ee Galmudug, halkaas oo uu kula kulmay dhinacyo kala duwan, isagoo dhagax dhigay xarumo kala duwan oo muhiima, jidad iyo sidoo kale goobo istaraatiijiya. Khudbad ayuuna halkaasi ka jeediyey, balse xogta aan hayna waxay sheegaysaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee Dhuusamareeb iyo Galmudugba ay la wareegeen ciidankii uu dhisay taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, ciidankaas oo lagu sheegay inay ahaayeen ciidamo si gaara loo soo xulay oo daacad u ahaa taliyo hore nabad sugidda, una badnaa beesha degan magaalada Gurceel ee uu ka soo jeedo Mahad Maxamed Salaad, taliyo hore nabad sugidda. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa ciidankan oo tiradoodu lagu qiyaaso ilaa 1500 oo askari inay gaarayaan. Xilligii Mahad uu nabad sugidda joogana halkaasi uu ku dhisay, hubkooda iyo gaadiidkoodana loogu xereeyey xerada Gooja Cadee ku taalla Gurceel oo halkaas lagu ilaali jiray, ayaa waxaa laleeyahay waxaa wadahadal la fura saraakiishooda muddooyinkii dambena la shaqaynayay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo fahamsan culayska halkaasi uga imaan kara iyo sidoo kale ee qorshahaas sida yacni lagu dhaqan geli karo. Warbixinta aan hayno waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa in madaxweyne Qoorqoor ciidankaas uu ku daray, yacni uu ku dari doono ciidanka daraawiishta Galmudug, lana gey doono furmaha kala duwan ee Galmudug ay leedahay ee Shabaabka lagula dirirayo. Maxay ahayd ciidankaas sababta loo dhisay oo Mahad Salaad bilowgii uu u dhisay? Warbixinta aan hayna waxay sheegaysaa in ciidankaasi loogu talagalay in Mahad si gaara ay daacad ugu noqdaan, ilaaliyaan, sidaa daraaddeed qorshuhu uu noqdo qorshe lagu handada Galmudug, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan madaxweynaha Galmudug. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in arrintaas ay dhabarjab ku tahay taliyo hore nabad sugidda, sidaa daraaddeedna aysan hadda wixii ka dambeeya suurtagal noqon karin in ciidankaas dib loo howlgeliyo, maadaama uu la wareegay madaxweyne Qoorqoor, wallow aan la hubin sababaha rasmiga ah ee ciidankaasi uga wareegeen garabkii Mahad Salaad Oo ay ugu biireen ciidanka Daraawiishta Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo sidoo kale ku sugnaa xilligaas intuusan ku soo gaarin magaalada Muqdisho magaalada Gurceel, ayaa dhagax dhigay jidka dheer ee isku xira Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel, halkaas oo qorshuhu uu yahay in dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyo, maadaama uu yahay dhowr iyo 60 kilomitir jid isku xira magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Qorshuhuna uu yahay in halkaas laga dhagax dhigo si loo sameeyo dhagax dhig, yacni dhismo cusub aan idhaahdo, iyo sidoo kale dayactir weyn si loogu sameeyo. Warbixintaanina waxay sheegaysaa in madaxweynaha Galmudug qorshahan uu yahay dib u dhiska ah qorshihii ugu weynaa ama mashruucii ugu weynaa uu sameeyo. Khudbadan kooban ayuu ka jeediyey Guriceel.
Reer Guriceel, maanta waxay noo tahay maalin weyn oo xasuus yeelan doonta insha Allahu tacaala inaan halkan maanta ka bilowno mashruuc isku tashi ah ee dhismaha waddada laamiga ah. Waxaan leenahay markii hore mahadda maanteeda Ilaahay subxaana wa tacala aan u celinaynaa na siiyey jaaniskan iyo fursaddan. Marka labaadna reer Guriceel, waa mashruucii wadda dhiska ee ugu horreeyey isku tashiga ahaa oo aan u doorannay inaan ka bilowno Guriceel. Waa mudan tihiin reer Guriceel dadaalkiinna iyo waxqabadkiinna iyo dowladnimada iyo dib u dhiska dalka qaybtaad ka soo qaadateen baad ku ammaanan tihiin, waana sida aan kugu doorannay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaalintiinna ka qaata mashruucan. Sidaad og tihiin, wejigiisii koowaad waxaad qalabkan hadda diyaarsan soo bilowday dowladda Galmudug oo kaashanaysa ganacsatadeeda, gaadiidleyda, qaybaha bulshada muhiimka u ah arrintan. Maantana bilowga iyo dhagaxdhigga halkaani wuxuu yahay mid aan isugu tegayno oo isa kaashanayno oo dowladduna kaalinteeda qaadanayso intay hore u soo qabatay iyo si joogto ah shaqada soconaysa intaba ay qaadanaysa kaalinteedii. Bulshadana waxaa laga rabaa qaybaheeda kala duwan meel kastoy joogto la joogo in laga qayb qaato mashruucan. Waxaan rabaa halkaa inaan si gaara uga xuso, waa mashruuc loo dhan yahay oo lasa kaashaday. Ganacsatada qayb weyn bay ka qaadanayaan, waana soo socdaan, waa diyaarsan yihiin. Abaabulkoodii iyo dadaalkii hawshaan uga qayb qaadanayeenna waa ku jiraan, waana imaanayaan haddii ilaa yidhaahdo. Meeshoodaanaan leenahay soo dadaala, soo dadaala insha Allah. Waxaan rabaa halkaa inaan sidoo kale ammaan iyo bogaadinba uga soo jeediyo oo iyaguna runtii halkaan rabaa inaan si gaara uga xuso guddiga gaadiidleyda iyo gaadiidleyda reer Galmudug, mashruucan qaybta ay ka qaateen iyo kaalinta ay ku leeyihiin iyo siday u garab taagan yihiin. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadaalkiinana sii wada. Walaalayaal, halkan haddii Ilaah yidhaahdo hawshaan maanta nooga bilaabatay waxay ka bilaabatay Guraceel. Hadda wejiga koowaad sidii hore loo sheegay waa Guraceel iyo caasimadda inta udhexaysa. Meelaha kale waddooyin dad baa isdhihi doona meelo kale, meelaha kalena waxaan u haynaa waddooyinkii iyo mashaariicdii hawshaa lagu fulin lahaa, waana bilow si aad la wada socotaan. Hadda waxaa la soo xayeysiiyey qaybo ka mida waddooyinka Galmudug oo bilaaban doona waddadii caasimadda ilaa iyo tegi doonta Cadaado meel ku dhow. Sidoo kale hadda waxaa sahankeedii ama feasibility study hadda la bilaabay, ogtiin lasoo xayeysiiyey jid dheer oo qaybta taa ka bilaabata ilaa Gaalkacyo tegaya oo isagoo dhowaan bilaaban doona haddii laa yidhaahdo. Dadaalkeennaga sida gaarka aan u gelinay waxaa weeye halkan Oo aan isku tashi ku bilownay, iyadana insha Allahu tacaala dhowaan aan guusheedii gaari doono Guriceel iyo caasimadda iyo reer Galmudug oo iskaashada. Waxaa la yidhaahdaa aan wax kula qabtee isqaadee. Markii annagaa wax qabsanaynaa, ciddii wax nala qabanaysana waan soo dhaweynaynaa insha Allah, waan helaynaa. Jidka iyo dhowaan oo dhammaado iyo guul iyo waddadoon kala gool lahayn, ganacsatada, gaadiidleyda, bulsho weynta, dal iyo dibad meesha la joogaba gacantiinna iyo garabkiina ka geysta. Waana noo bilowday waddadii maantay, sidaasay shaqadu noogu bilaabatay. Guddoomiye, si gaara adiga iyo bulsho weynta reer Guriceel isu xil saara oo mashruuca ula socda insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Aad.
Qorqor, madaxweynaha Galmudug, oo khudbadaasi kooban ka jeediyey kadib markii ciidanka uu la wareegay dhagaxdhigga wadada muhiimka ah ee isku xirta Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee Galmudug, halkaas uu shacabka ugu hiiliyey una sheegay weliba isku tash in lagu dhisi doono wadadaas oo cidna aan loo daba fadhiisan doonin mashruuca ku baxay. Way Xildhibaan Ilyas Bedel Gaboose muddo 6 bilood ah ayuu ku xiran yahay xabsi ku yaalla magaalada Kismaayo, isaga iyo sidoo kale 30 xubnood oo isugu jira guddoomiyaashii baarlamaanka isagu magacowday, xildhibaanadii la magacaabay iyo xubnihii la jirayba. Halkaas ayaa cambuurada loogu kariyaa, lagu haayaa, ku dheelaan, laadhuu ku ciyaaraan, qorshahooduna uu yahay in uun mar ay cadaalad helaan. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: weli ma waxaad isku aqoonsan tahay senator mase madaxweyne? Waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, weli aragtidaas ayuu qabaa. Senator Ilyas oo Axmedoobe uu xabsiga dhigay kadib abaabul uu markaasi ka sameeyey Kismaayo iyo caanashub doorasho uu markaasi Kismaayo ku qabsaday, muddo ka badan 6 bilood ayuu u xiran yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Bishii Nofembar dabayaaqadeedii ayaa lagu xiray Kismaayo kadib markii uu qabsado doorasho. Gaboose iyo xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda Madoobe ayaa markaas waxay sheegeen inay yihiin yacni xubnaha sharciga ah. Taniyo markaas Ilyas wuxuu dhibano u noqday cadaadis siyaasadeed, iyadoo lagu hayo cabsigelin, sidoo kale ugu dambeyn laga dhigay xabsi guri. Waa markii ugu horreysuu hadlay isagoo adkeeyey inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan muddo 6 bilood guri ugu xiranahay ciidamo wata gaarida gaashaaman ee nabad sugidda Daraawiishta Jubbaland iyo booliis ka amar qaadanaya Axmedoobe. Ilyas waxa uu sheegay in xariggan uusan keligiis ahayn oo xabsiga uusan ku jirin, balse ay kula jiraan siyaasiyiin fara badan, mas-uuliyiin kala duwan, dhallinyaro yaryar iyo sidoo kale xitaa xubno uu sheegay inay Axmed daacad u ahaayeen, balse ugu dambeyn la ogaaday inay ka aragti duwan yihiin, xabsigaasna la soo geliyey. Caafimaadkaygu ma fiicna, innagoo 30 ah oo guri ku jirna ee musqulahooda aad gara kartaan, biyo nadiifa aan lahayn, waan xanuunsanayaa ayaa ka mid ahayd erayada laga diiwaan geliyey Elias Bedel Gaboose. Wuxuu intaasi ku daray: hadda calaacal ma rabno, laakiin xaalad noocaas waa gara kartaan, innagu waa afduubannahay, afduub ayaana lagu haystaa, nin ayaan u afduubannahay oo wixii dadku ay lahaayeen adeegsanaya. Sidaa daraaddeed anaa uga xaq badan, suurtagalna ma ahan inaan nin asaageeya aan u afduubnaado ee ummadda Soomaaliyada ogaada ayaa ka mid ahayd ereyada uu adeegsaday Senator Elias Bedel Gaboose oo ka mid a baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, isagoo markii ugu horreysay bixiyey waraysi ee ku saabsan arrimaha sababta uu u xiran yahay. Way gobolka Bari ayaan eegaynaa goor dhow. Waxaan eegaynaa marka hore, saad la socotaan, hotel ku yaalla ee magaalada markaasi Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaa lagu dilay laba ruux oo midna uu ahaa ninkii hoteelka ilaalada ka ahaa, ninna uu ahaa nin hoteelka deganaa. Sida lai sheegay, baadigoob iyo dabagal ayaa lagu hayaa ragga dilkaasi geystay oo la aaminsan yahay yacni sababaha ay u dileen inay yihiin arrimo ka dhexeeyey ciidanku. Waxa ay qeybta Nugaal, taliska booliiska qeybta Nugaal xaqiijiyeen Inay ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo laba eedaysane oo loo heesay dilkaas ka dhacay magaalada Garowe. Falka dilka ayaa dhacay xilli saqda dhexe habeennimo ee bannaanka hore hoteelka ku yaala Garowe ayaana lagu dilay laba ruux oo midkood uu markaasi ka mid ahaa howlwadeennada ee iyo shaqaalaha hoteelka. Dablay hubaysan ayaana falkaasi geystay, kadibna baxsaday. Ciidamadu waxa ay howlgal ka bilaabeen baaris ah iyo raadraac. Natiijada baaritaanka ayaana keentay in la qabto laba ruux oo hadda loo heestay dilkaas, kuwaas oo ku jira gacanta CID da. Ciidanku waxay sidoo kale shacabka ugu baaqeen inay si buuxda ula shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan markay jiraan dhacdooyinka noocaas. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, beesha caalamku waxa uu sheegay Elias Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, inaysan wax dhaqaalaa bixin, xaaladdu ay tahay allow sahal amuuraha. Sidaa daraaddeed ee golaha wasiirada xubno ka mid a waxay sheegeen in shacabka laga qaadi doono sekada si yacni loogu kabo dowladda. Puntland ayaa shaacisay inaysan beesha caalamku wax taageero maaliyadeed uga helin dagaalka ka dhanka argagixisada. Elias Lugatoor ayaana shir ka dhacay magaalada Garowe ka sheegay in beesha caalamku aysan wax taageera oo maaliyadeed ku bixin dagaalka Caalmiskaad, isla markaana taageerada kaliya dalalka qaar ay siiyeen ay ku kooban tahay dhinaca duqeymaha cirka ah ee lagu beegsaday argagixisada. Elias Lugatoor waxa uu tilmaamay in Puntland ay qayb ka mida miisaaniyaddeeda ku bixisay dagaalka ka dhanka Daacish, taas oo sida uu sheegay muujinaysa sida ay yacni dagaalkan loogu guuleystay, dhaqaalaha loogu bixiyey, maskaxda iyo maalkii muruqana loogu bixiyey. Wuxuuna sidoo kale ku sheegay inay guulaysan doonaan, hadda wixii ka dambeeya na go'aanka la gaari doono. Mid ka mid a golaha wasiirada ayaa se sheegay in loo baahan yahay sakawaadka la siiyo dadka masaakiinta ah in loo wareejiyo dhinaca dowladda si yacni loogu kabo ee miisaaniyadda dowladda. Arrintaas waxay dhalisay hadalhayn aada u weyn iyo halka la joogo dhaqaale ahaan iyo sida loogu baahan yahay kab, waana go'aano u baahan dhinaca kale marka la qiimeeyo in laga jawaabo. Waay ugu dambeyntii, gobolka Bari, kooxaha Daacish oo dagaal xooggan lala galay muddo 3 bilood oo xiriira oo dagaalku si xooggan u socday kadib bishii afaraad habacsanaan ayaa ku yimid. Waxaa hadda duulaan ah kooxda Daacish. Tada socotaan weerarkii ugu dambeeya ka dhacay togaga buuraha Calmiskaad, weerar ayay ku soo qaadeen iyagoo qaraxyo isku soo xiray. Hadda waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilaabeen dhulka buuraha, qorshahooduna waa inay soo rogaal celiyaan. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaaray, soo dhawaada.